Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo, wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto.
Been badanaa beerka caara ku goysa. Xasan Shiiqow, imise jeer baad lacag ku bixisay gefka aflagaadada madaxda adiga kaa siyaasadda duwan? Dowladaadaa bixisa lacagaha lagu caayo qofkii adiga kaa hor yimaada. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya: annaga qof aan u wakiilanay inuu qof noo caayo ma jirto. Qofka Soomaaliga ah ama qofka Muslimka ee walaalkeen ah in la caayo ma ogolin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ninka sidaa dhahaya, waxaan isweydiiyey marka, madaxweynuhu miyuunan ogeyn 12-kii saaca ugu dambeeyey aflagaadadii Axmed Madoobe loo geysanayay oo ay dowladdiisu bixinaysay lacagta?
Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo, wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto.
Been badanaa beerka caara ku goysa. Xasan Shiiqow, imise jeer baad lacag ku bixisay gefka aflagaadada madaxda adiga kaa siyaasadda duwan? Dowladaadaa bixisa lacagaha lagu caayo qofkii adiga kaa hor yimaada. Hadduu adiga siyaasadaada taabacsan yahayna, sidii la ogaa unbaad u leeleeftaayoo cirka loo qaadaayo dowladdaadu ay qiimaysaa. Laakiin marka uu qofku adigu aragti ahaan kaa hor yimaado, sidaad ula dhaqantana waa markhaati qoranoo cid been loo sheegi kara ma jirto. Qodobka koowaad ee barnaamijka, arrin aad u muhiima ayaan idinkugu sidaa, waana falaqayn doonaa hadduu Allah idmo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in ciidankii Etoobiya la dagaalamay Doolow, waa hay-adda NISA qaybta Doolow, ugu dambeyn ciidamada Etoobiya ka adkaaday ciidankii dowladda, midkii dhaawacmana maxabiis aana loo kaxaystay, intii kaleo baxsatana hubka dhigisa lagu sameeyey. Xarumihii ciidanka dowladda Doolow Itoobiyaankii baa la wareegay. Arrintaasi ka warrama haddii dowladda lagu amro la yiri kama hadli kartaan, waana in aad saraakiishii halkaasi joogtay dembiyo dowladda ay madaxaba u saartaayoo lagu abaalmariyo xabsi. Isla hay-adda NISA xafiiska Muqdisho ayaa eedeynaysa hay-addii NISA ee Xabashidu ay ku weerartay Doolow. Annaga marka waxaan isweydiinaynaa, dowlad Soomaaliyeed maa noo dhisan mase dowlad Xabashi ah? Bal Ilaah baan idinku dhaariya, dhaqanka foosha xun ee noocaas ah ma islahayd dowlad Soomaaliyeed ayaa maalin uun ku arki doonta ama aad ku maqli doontaa? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaaye, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Isdiiwaangelintii Muqdisho laga waday markii la dhaqaaji waayey, la ceeboobay, dadkii dhammaa ay bannaanka yimideen iyagoo wada barooranaya oo fadeexad waaweyn ay ka soo kordheen, hadda waxaa la yidhi qofka aanan aqoonsiga kaarka iyo isdiiwaangelinta ee dowladdu waddo aanan samaysan, akoon bangi ma furan karo. Ma u baahan tahay akoon inaad furato? Isdiiwaan geli. Ma u baahan tahay inaad akoon furanto? Kaarka aqoonsiga dowladda ka soo qaado. Hadda qof walboo Muqdisho jooga ee raba inuu akoon lacag ku shubto, waxaa qasaba isdiiwaangelintii laga cararayay in la aado. Bal khiyaanadaasi arka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Runta kama baqo, uma aabba yeelo cidna. Qofka dulmiga wadana dusha ayaan karbaash kala dul istaagaa. Fakarkayga waa cad yahay, aragtidayda weligay kalama gamban qofna. Sidaa darteed shaqadayda haygu hifin. Ma ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production? Waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Haddii jawaabtu haa tahay, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo la soco. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda kala duwan ka daawan karaysaa. YouTube-ka koowaad waa YouTube-kan hadda, Aftahan Production. YouTube-kayga labaad ee aad ka daawan karto haddaad halkan iga weydana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Si uu kugu fududaado magacaasi, shaashadda ayaad hadda ka arki karaysaa. YouTube-ka waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa barnaamijyo naar naara, waa barnaamijyo cidna aanan ugu aabayeelin, karbaash, xaqiiq, caddayn. Runta waa qaraar tahay, waan ogahay. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan runtaa unbaa lagu iftiimiyaa, xaqiiqdaasaa lagu dul istaagaa. Sidaa darteed hadda wuxuu marayaa 79,000, 20-ka harsan dhammaystira, gaarsiiya 100,000, ha lagu yaaco YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Maxaa yeelay barnaamijyada aadan halkan ka daawo karin ayaad halkaa ka daawan doontaa hadduu Alla idmo.
Isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ah ayaa halkaa fadhiya si aan kaaga xaqabtiro barnaamijyada runta iyo xaqiiqda lagu taabto. Ballanteenu waa dhammaanteen annagoo ku biirna YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya annaga in la aflagaadeeyo qof ma ogolin, qofna wakiil noogama aha aflagaadayntaas, qofka Soomaaliga cirdigiisa in lagu xadgudba ma ogolin. Weligay qof ka been badan Xasan Sheekh Maxamuud ma arag. Waxaan rabaa inaad maanta ogaataan, waaguu mucaaradka ahaa aniga durbaankiisaan garaaci jiray, anigu wax ma qariyo, anigu isagaan taageeri jiray. Waa dembiga ugu weyn oo galay ka mid ahayd. Waayahay, 24 saac isagoo ahaa ninkii riboodyada na dhihi jiray, war heedha, shacabkii waa baaba'ayee hadla, habeen iyo maalin. Maantana wuxuu anaga iska kay dhigayaa nin nadiifa. Haddaan ku qariyo, shacabkaygaan ben iyo dembiba ka galay. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh, qabyaalad isagay ka bilaabataa, isagay ku dhamaataa. Dulmi isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhamaataa. Aflagaadu isagay ka bilaabataa, isagay ku dhamaataa. Waa ninkii masaajidada la taagnaa gefka iyo aflagaadada cad ee muuqda. 24 saac ayaana dhihine, 12-kii saac ee ugu dambeeyey Axmed Madoobe caydii la caayayey dowladda Soomaaliya lacag ku bixinaysa. Madaxweynaha wuxuu naga dhaadhicinaya arag marka habeen iyo maalin baraha bulshada qoladan mar kastaba cayda cidda Xasan Sheekh ku xadgudubta lacagay ka qaataan dowladda. War aniga warbaahinteeda imise jeeraa loo soo bandhigay? Markii uu qosolka badneed ay ahayd arrinta Axmed Madoobe nagala qayb qaado, 300 aan ku siinaynaa. Alxamdulilah, kafaygayga xitaa ma dhama, Ilaahay ayaa irsaaqadayda haya. Iska daa 300e, 3 milyan aan ku siinayna haddaad tidhaahdo xitaa afkaas bulshadaasaan ugu adeegaya. Ogaada, bulshadaan ugu adeegaya. Haddaan aniga Xasan Sheekh uga baahanahay kursi ama aan lacag uga baahanahay, Soomaaliyeed gari allay taqaanaaye, Muqdishaad igu arki laheedeen anigoo xodxodanaya oo Muqdisho jooga. Haddaad Muqdisho igu aragtay Xasan Sheekh maalintii la doortay ilaa iyo hadda, waxaan ahay qof wax loo soo diiday, kursi ama dhaqaale Xasan Sheekh u raadsaday kana soo waayey. Laakiin haddaadan igu arag, ogow qof iimaankiisu dhammaystiran yahay xil iyo darajada kama rabo. Waa sax, siyaasadda inaan ku biiraan doonayaa, laakiin maanta ma aha. Xasan Gurgurto iyo qolo dadka laynaysana kuma biiri doono xitaa. Qolo ummadda Soomaaliyeed inay kala geyso ama inay Soomaali ku hagto waddo qaldan, sumcaddayda iyo sharafteyda kuma khasaari doono. Mar waa jirtaa aan siyaasadda ku biiri doono, si official aad u arki doontaan. Socdaal kala duwan baa bilaaban doona insha Allah. Dhaqdhaqaaqaygaad la socon doontaan, anigu wax ma qariyo, halkan ayaadna kala soconaysaan. Laakiin Damujidiid damac dhaqaale iyo mid kursi igama gelin, mana iga geli doono. Hadalkaas waa cad yahay. Intaa kadib, gafka iyo aflagaadada uu Xasan Sheekh yiri annaga weligeen ma samayn. Horta 12-kii saac ee ugu dambeeyay Axmed Madoobe ay lacag ku bixinayeen. Cayda Axmed Madoobe aa lacag lagu bixinayay, qaado soo cay, qaado soo cay, waa beentiis. Marka hadalkiisu qiimo saasa nooguma fadhiye, waa ka gudbaynaaye. Ee dowladda Soomaaliya hay-adda nabad sugidda ayaa lagu amray, Addis Ababa laga soo amray. Waxaa lagu yidhi kama hadli kartaan dhacdadii Doolow. Saraakiishii ciidamada Itoobiya la dagaalamay oo dowladda ka tirsanaa oo hay-adda NISA ka tirsanaa waa dembilayaal, waana idinka inaad qirtaan. Dowladdu waxay ku tilmaamtay dembilayaal siyaasiyiintii hay-adda NISA ka shaqaynayay Doolow, waxaana la yidhi gebigoodba waa dembilayaal, waana la xirayaa. Xabashida loo tartamaa marka waxaa la leeyahay haddaan Xabashi ka hor imaano, haddaan Etoobiyaan ka hor imaano, Itoobiyaanku Axmed Madoobe hadda la socdaan, waa lasii socon doonaan si ay Axmed Madoobe uga soo haraan. Dhiigga ciidanka qaranka ayaan ka dhigaynaa zero. Askariga Xabashiga ah ayaa ka qiimo badan askariga Soomaaliga ah. Meeshaasay naga maray. Allow sahla muraha, allow sahla muraha. Waaya, dowladdii federaalka mar haddii laga diiday isdiiwaangelintii iyo kaarkii aqoonsiga, waa sida ay dowladdu doonaysay. Waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waa ku ceebownay qaabka aan u wajahnay, sen yalla, war inteen ka marnaa, war inteen ka marnaa? Waxaa la yidhi qofka waa qasab inuu akoon bangi lahaado, maxaa yeele qof kastaba lacagta meeluu gashtuu doonaya. Bangiyadii Muqdisho fadhigoodu ahaa baa lala xiriiray. Waxaa lagu yidhi akoon uma furi kartaan qofna hadduusan kaarka aqoonsiga iyo weliba kaarka isdiiwaangelinta uunan wadan.
Dowladda hadda waxay leedahay akoon bangi laguma furayo ilaa aad ka keensato kaarka. Ka warrama marka, dadkiibaa hadda la sanduleynaya, lana khasbaya. Si kale oo ummadda lagu kasbado waa la waayey. Ummad la qasbi karo horta ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waa dad go'aan leh, geesiyaal ah, waa iska diideen, waana iska diidi doonaan wax kasta oo ay kooxdan soo maleegaan. Marka fashilay ku dhammaanaysaa. Awooddii dowladda waxay noqotay khiyaano iyo aflagaado. Tabar kale male, tabar kale oo wax looga hortago ama wax lagu xaliyo malaha. Marka aflagaada meesha ay geyso Xasan Sheekh iyo meel ay geyso xadgudub noocan waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha dalka, arrinta Jubbaland, arrinta Puntland, hawshii Aranjan ee Laascaanood ay ka waday, guud ahaanba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad halkan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Labada YouTube marka subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada labada dhinac ka baxa, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.